Kusoo dhawaada magaalada Cali Cadde.
Dadka magaaladani ku nool waxay fursad u haystaan inay tagaan Kanada, Mareykanka iyo sidoo kale Yurub, sababtoo ah qaxootiga dhinacan ku nool sii qaada oo hay'addu waxay sii geysaa wadanada qaxootiga magangeliya sida Mareykanka, Kanada iyo wadanada qaar oo Yurub ku yaala. Haddaba kusoo dhawaada magaalada Ceelcadde. Qaxootiga ugu badani waxay yimaadeen markii ay burburtay dowladdii weyneed ee Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaan dadab gale.
Sidoo kale waxaa ku nool dad Oromo ah, dad Xamashiya iyo dad Eritreanina, laakiin dadka ugu badani waa Soomaali.
Waa ka galabta maantana ku sugan magaaladeenna Ceelcadde. Waa ka jawigu wallahi waa baraf, waa ka nimcad, maasha Allah. Calcaddana wallahi aad iyo aad bay qowdahay. Insha Allah inaad ima doontiin baan rajaynayaa.
Saaxiib yaal, xaggan aan joogno imika waa bartamaha suuqa magaalada. Xaggan insha Allah muuqaalkeena nooga bilaabi doonaa, saa arkaysaan. Halkan aan joogno waa bartamihii suuqa magaalada Ceelcadde. Suuqa waa suuqii ugu horeeyay magaaladan laga sameeyey amba laga dhisay. Imika suuqan waa laga guuray oo suuq kaloo casri ah ayaa loo guuray. Insha Allah kaana waa soo tusi doonaa. Saaxiib yaal, iskooladan iga arkay iga dambeysa xaggan arkaysaan. Iskoolkan waa iskoolkii sare, kana waa iskoolkii hoose. Iskooladan waxaa dhigta waa iskooladii, waa iskoolo Faransiisa. Waxaa dhigta dadka localka ee magaaladan degan. Dadka magaalada degan laba u kala baxaan: dadna waa dad refugee oo qaxooti ahaan magangelyo yimiday, dadna waa dad caadi oo wadanka Jabuuti u dhashay. Haddaba dadka wadanka Jabuuti u dhashay waxay dhigtaan iskoolada Faransiiska, halka kuwa kale ee refugeega ay dhigtaan iskoolada kale ee Ingiriiska.
Naf lagugu aaminay aba saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi si uuniga laadmiga adan kaga soo.
Saa arkaysaan, halkani waa bartamihii magaalada. Dhinacan ayay ku yaalaan waxyaabaha ugu badan, bakhaarada iyo dukaanada ugu badan. Saa arkaysaan, sidoo kale masaajidkaaba ku yaala oo ah masaajidka ugu weyn magaaladani. Suuqu aad iyo aad uma weyno, sababtoo ah xaafado kastaba waxaa iska leedahay suuq u kara, laakiin suuqan waa suuqii ugu horeeyay magaalada. Hadda suuqan waa laga guuray oo suuq kale cusub ayaa jira. Insha Allah kaaba iminkana soo disi doonaan mar.
Indhahaaga ooshanaada kaa iskay baraye, naf lagugu aaminay aba saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi si uuniga laadmiga adan.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan, hadda waxaan soo gaarnay suuqa cusub ee magaalada. Magaalada suuqa iminkaan soo tusay way ka soo guurtay oo way isbedeshay magaaladu. Saa arkaysaan, suuqan casriga ah ayaa magaalada laga sameeyey. Aad iyo aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Waa suuq casri ah oo kii hore ka duwan. Isbedel aad iyo aad u weyn bay samaynaysaa magaaladu. Saaxiib yaal, awrtana arkaysaan dad baa gaadiid ahaan u isticmaala oo dad baa loogu soo safar tagaa magaaladan. Magaalooyin aad iyo aad u fara badan ayaa kasii hooseeya magaalooyinka. Awrtan waxay keenaan dhuxul iyo waxyaabaha qaar, kadibna raashin iyo wax saas ayay sii qaadaan. Saa arkaysaan, ilaa meelaha kalabta 5ta kalabnimo waxa markay gaadhaan ayay cabaari doonaan. Buuraha dabadeedii dhulkaabay ka yimaadeen, dhul aad iyo aad baadiyo u ah. Inta badanka waxay keenaan dhuxusha. Dhuxusha markay keenaanna ay iibiyaanna, waxay iibsadaan alaabta ay u baahan yihiin sida bariiska, sokorta iyo waxyaabaha saasa. Maadaama dhulkaasi baadiyuhu dukaaniyi waxaa lahayn, xaggan bay ka qaataan, kadib bay sii keenaan magaaladooda.
Gashaya waxaa kuugu wacan waa afkala qaade, eed gashaya waxaa kuugu wacan waa ixtiraam.
Saaxiib yaal, magaalada afarta koona waxaa kaga harareysan waa buuro. Waxaad aragteen meel ay afarta koona bad kaga hareysan tahay. Ma magaalada afarta koonaba waxaa kaga harareysan waa buuro. Buurahan waa silsilado saa ugu soo duursan dhammaan magaalada oo dhan. Waxaana dhulka internetka waxaad ka aragtid magaalo ay afarta koona bad kaga hareereysan yihiin. Maantana waa magaalo afarta koono ay buura kaga hareereysan yihiin.
Ixtiraam gobad iyo
Saaxiib yaal, saa arkaysaan hadda waxaan joogaa mid ka mid ah buuraha, buurayaasha ugu dhaadheer. Dee buur qura lama oran karayo. Saa arkaysaan xaggan aan taagan waa buur, waxaa ka dambaysa waa buur, waxaa kasii dambaysan waa buur, oo dhammaan magaalada ayay ku hareereysan yihiin. Buurahan waxay ka mid yihiin buurayaasha ugu dhaadheer ee ku yaal dhammaan dalka Jabuuti. Haddaa
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadiyo subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo.
San waxaa loo yaqaanaa waa CDC, waa koobta ay dhalinyartu ku ciyaarto kubadda. Dhinacaasha waxaa lagu ciyaaraa qaybta baaskeetka, dhinacana xagkeyga soo xigtana waxaa lagu ciyaaraa kubadda caadiga ee cagta. Dhinacana hadda joogana waa triblinkii, waa meeshii la fadhiisanayay ee taageerayaashu ka daawanayeen. Sidoo kale meeshan waxaa ku taallaa kaarteyga afraad la yidhahdaa, waana mid ka mid ah xaafadaha ugu shidan ee ku yaalla magaaladan.
Galabta maantana ku sugan magaaladeenna Ceelcadde. Waa ka jawigu wallahi waa baraf, waa ka nimcad, maasha Allah. Calcaddana wallahi aad iyo aad bay qowdahay. Insha Allah inaad ima doontiin baan rajaynayaa.
Ceelcadde maxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay?
Ceelcadde waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay, wallahi waa magaalo saddex qowmiyood soo dhaweysay. Marka Ceelcadde wallahi aad iyo aad ay u wanaagsantay horta. Insha Allah waan soo dhaweyn doonaa dee.
Maantana xagee joognaa?
Soy bienvenue. Maanta anoo ku sugan garoonkaas oo ah la yidhaahdo Sidisiya normal ay iskaga ciyaaraan wixii qaxootiya deegaanka waxaa dhan la isdhex gala doodo. Nacam, xaggaan joognaa. Soy bienvenue.
Indhahaaga oo shanaada kaa iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi si uuniga laadmiga adan kaga soo go'ay.
Saaxiib yaal, dadka qaxootiga ee dhinacan ku nooli waxay ka kala yimaadeen kadib markii ay burburtay dowladdii weynadee Soomaaliya. Markay burburta ayay dadku xaggan usoo magangelyo doontay dalka Jabuuti. Oo magaaladan Ceelcadde ayay dadka qaxootiga ugu faraha badan ee waddanka dhan qaxootiga badan magaaladan ayay ku nool yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20,000 oo qaxootiya. Tirada korna way u korodhaa, hoosna way u dhacdaa, sababtoo dadka magaaladan usoo magangelyo doonta waa lasii kaxeeyaa. Dhulka Maraykanka iyo Kanada iyo waddamada ayaa sii qaataa. Oo markay hoos u dhacdo, markay kor u kacdana waa markay imaataan dad kale cusub. Sidoo kale dadkan Itoobiya ka imaataan oo dadka Eritrea inay imaataan iyo sidoo kale iyo wadamo kale. Magaaladu qaybna waa sida dhinacan oo dixda koonaan bay kasoo xigaan, qaybna waa inaga arkayo dixda qayb kale hadda xagga kasii xigaan. Matalan imika xilliyada uu roobku da'o ama dixdani ay daadku soo maro, dadkii magaalada ka dhow iskuma kala gooshi karaan. Mid kastaba dhinaciisa ayuu joogaa. Sidoo kale magaaladan Soomaali qura kuma noolo oo waxa ku nool dad Itoobiya.
Dad Eritreyaan ah iyo sidoo kale dad Itoobiyaan ah oo Oromo ah. Waa dad kala duwan oo kala jaro kala fadan haysta.
Indhahaaga oo shanaada kaa iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi si uuniga laadmiga adan kaga soo go'ay, si uuniga laadmiga adan kaga soo go'ay. Ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne, ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala